Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer u sharxay halka ay ku dambeysay dacwaddii ay isla galeen xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID maxkamadda sare ee dalka.
Laba nin kama wada qosliso. Gartii dhinacii kale ayay gartii ka qoslin weyday ama ku qanci waayey. Anagu siday doontoba ha noqotay, gartii waa ku qanacnay, waana ogolaanay, waana maaragtay mowqifkeedii. Laakiin dhinaca kale waxaa xaq u lahaa inay abiil qaataan. Abiilkiina siday dee intay raajiyeen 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 ba minidkii daqiiqadii ugu dambeysay ay yidhahdeen abiil baanu qaadanaynaa. Abiilkiina way qaateen, maxkamadda saraana ay abiilkii u qaateen oo laisla tegey. Marka kolley dee anagu go-aankaasaan ku qanacsannahay, waana meel dee ay ka garnaqeen, waana markii ugu horreysay waxaan laga garnaqo. Garnaqa dee Somaliland baa samaysay oo ummadda shacabka Somaliland baa sameeyey. Wixii DCF-yada iyo wixii lagu heshiiyey wax walba wax duuban weeyaan. Caalamku maaha hebel hebel baa sidaa igu yidhi, waa wax la wada ogyahay baa ahayd. Dee xisbiga cusub ku soo baxay in xisbi anagu xisbi maanaan ugu maanaan meesha waxaan ugu nimid qalfoof baan ugu nimid anaguna. Markaa waa baabuur maran oo qalfoof ah oo injiinkii wadani kala baxay baan anagu nimid. Markaa anagu injiin cusub baan gelinay, injiinkiis oo ayaan anagu markaa aan dee xisbigii UCID noqday, new UCID ama UCIDda cusub. Waana ayaan daro in saddex jeer ninkaa guddoomiyaha uu dadka maxkamad la galo. Annaga maaha dad naga horreeyey buu maxkamad la galay. Waa anagu sharcigaan ku joognaa, taageerayaasha xisbiga UCIDna way ka warhayaan. Waxaan ugu jirnaa roundkii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Waa 10kii kun mitir ya orodkii halkii ugu dambeysay Mo Faarax ku guuleysanayey, halkii ugu dambeysay baan anagu insha Allah aanu maraynaa. Waxaanan rajaynaynaa in insha Allah ay taasi ay guul ku dhammaan doonto.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu mar labaad ku celiyeen haba yaraatee xilligan dhankiisa aanay ka gonayn inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa iyo inuu ka noqdo saaxadda siyaasadda, isagoona fariin u diray shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada oo uu tilmaamay inuu u ahaa hoga tusaalayn dhanka siyaasadda.
Ku ficil qaadanaynaa waxaas dad doonaya oo halgan ugu jira si dalkan u wanaagsanaan lahaa baanu nahay. Ka hadhi mayno, waanu wadaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ha ka hadhina. Aniguna ninka hadhaya processkaa aan bilaabay ilaa intuu meel aan ku hubsanayo ma ihi. Ciddaan isku halaynayaana ee xoogga iga dambeeyana de waa dhallinyarada weeyaan.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey tallaabada saami qaybsiga kuraasta golaha wasiirada oo uu tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday magacaabidda wasiirka arrimaha gudaha oo deegaanaan ka soo jeeda gobolada bariga, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay isdiiwaangeliyaan.
Dadkuna markaan mucaaradka nahay dee waa waxa markay wax sameeyaan wax wanaagsan xukuumadda inaan ku hambalyeeyno ayuu xaqu ku jiraa. Waanu ku hambalyeynayna xaqaasi iyo tallaabadaa uu qaaday madaxweynuhu. Runtii waanu ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynayaa in gobollada bariga dadka jooga inay fahmaan in aan xaqooda aan cidna u daba fadhiisan. Gelinta gobollada Sool waan ku hambalyeynayaa, waana ku dhiirigelinayaa in diiwaangelintaasi ay galaan iyagoo muujinaya xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqdooda muwaadin, xuquuqda qof ahaaneed. Siyaasadduna baryahan dambe waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda, dadku codkooda ayay wax ku goosanayaan baan leeyahay. Marka ha lays diiwaan geliyo.
Saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada Somaliland waxay ay tasaaxadda siyaasadda ugu hadalhaynta badan. Waxa uu dhankiisa si qoto dheer u sharxay sida ugu habboon ee loo hanan karo shacbiga reer Somaliland, looguna wada qancin karo in saami ku filan dhankooda ay ka helaan kuraasta wakiilada, isagoo ka digay inay saameyn ku keeni karto deegaanada Somaliland.
Ayaa inoo habboon ee adu saddexdaa tallaabo kaad qaadan lahayd go'aankeeda soo qaad oo ay soo fududeeyeen madaxweynaha u soo jilciyaan bay ahayd, laakiin inay isagii dib ugu celiyaan may ahayn. Waa guddoomiyaasha de waa de madaxweynayaashii, waa raggii tartamayey jagada madaxweynaha iyo guddoomiyayaashii xisbiyada qaranka. Marka inay go'aan qaadan kari waayaan runtii waa mid daciifnimo la ayaan u arkayay. Anigu haddaan ku dhex jiri lahaa waxaan odhan lahaa war other aynu options ama tallaabooyin kale oo aynu ka fikirno, ama sidaa aanu samayno, ama sidaa aanu samayno, ama aanu sidaa samayno. Optionskaana weliba waxaanu ka talagelin lahayn dad ka mid ah gobollada bariga iyo gobollada galbeedka iyo dadka cabanaya ayaan ka talagelin lahayn, iyagoo oo tala midaysan aanu haysanno ya Ayaanu la tegi lahayn madaxweynaha. Oo saddex nin guud, saddex nin xisbiga u tartam xisbiyada waa beeshii dhexe, madaxweynihii waa beeshii dhexe, kii guurtida waa beeshii dhexe, kii baarlamaanka dee ina wixii oo dhan oo markaa dadkiina ay aanay dee way cabanayaan markaa dadkii xaq laftigooda. Dee waxay wata kaliftay imika inay reer Awdal yidhahdaan dadkii baarlamaanka iyagii iyo noogu jiray guurtida iyada aan shiraynaa noo yimaadaan. Waxay dareemeen in laga tashanayo oo aan iyagu aanay taladii qayb ka ahayn.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu dhanka kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhaliilay inuu ka gaabiyey inuu soo farageliyo khilaafka ka dhex taagan xisbiga UCID, isagoo si gaarana ugu eedeeyey hogaamiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye inuu ka dambeeyo burburka xisbigaasi UCID.
Nimanka kale musharaxiinta kale ee xisbiyada kalena waxaan leeyahay oo aanan runtii taageero ka helin xisbiga Wadani, weli maalin quraata guddoomiye Ciro xaqayga kamuu hadal. Maalintii isaga baarlamaanka laga haysan waanu hadalay, maalin qurana kelmad xaqa ah oo toosa kama odhan. Guddoomiye Muuse Biixina waxaan leeyahay ninka dhibaatada iyo dabka iyo balaayada nagu soo shidayaba horta waa isaga. Muusow, kursi laguma fuulo inaad dad kaleeto aad carqaladaysid oo dhibaataysid. Taasi micnaheedu maaha anaa guulaysanaya, waxaan Ilaahay baa haya. Hadduu Ilaahay anaga noo qorayna waanu helaynaa. Faysalla waxaa leeyahay intaad aniga iga qaadid musharaxnimo, adigu intaad halkaa la istaagto aniga igu doorta, waa habeen xalay oo tegey. Waxaanay taasi u dhacayn. Kow, horta waxaad noqonaysaa taariikhda ninkii ugu horreeyey. Soomaalida waxaan ohan jiray berigii horeeta inta ninku intuu geel dhaco de meel bay la tegi jireen geela, laakiin weli maan arag adigu taariikhda adduunka nin intuu wax soo dhaco yidhahdo wixii aan soo dhacay igu doorta weliba.
Waxa uu gunaanadkii fariin u diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.